Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa ka warbixiyey warbixin uu gudbiyey Golaha Wakiilada Somaliland, taasoo la xidhiidhay xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo mashiinka sifaynta kelyaha iyo sidoo kale xaaladaha xanuunka COVID-19. Maxamed Sidiiq Dhame, xogayaha arrimaha bulshada, oo arrimahaas ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Xaaladda guud ee COVIDka iyo waxa weeye xaaladda cusbitaalka ee qaybta keliyaha oo uu jiro qayb cusub oo Imaaraadku dhiseen oo waxa weeye dialysiska ah oo aan shaqaynin oo 10 mishin yaalla, sababta loo furi waaye ee lagu shaybaadho dadka COVIDka qaba oo soo saara malaayiin dollar oo isagana lacagtiisa aan la garanayn meelay marto, iyo cusbitaallada dhimirka lacagta ay ugu tala galeen guddida jaadlayaasha ee waxa weeye maalin kasta 12 120,000 kiilo ee jaad ee soo mara kala kastamka kala baydh oon isaguna runtii aan halkii loogu talagalay aan gaadhin, lacagtaasina loo baahan yahay in laga daba tago, la manage gareeyo si dadka cusbitaallada dhimirka iyo gobollada aan cusbitaalladu ka jirin iyagana loo gaadhsiiyo. Waxaana rajaynayaa xogta iyo waxa weeyaan riboodkaasi inuu ka muuqan doono shaqada golaha oo guddi hoosaadkuna ay waxa weeye u yeedhi doonaan wasaaradda caafimaadka iyo cid kastoo shaqadaa leh. Waxaana rajaynayaa insha Allah in ay noqon doonto warbixin dalka ka anfacda dhinaca dhismaha mucaaradda ee constructive-ka.
Khaalid Maxamuud, Saabti.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.